Waa munaasabad lagu taageerayey xeer Ciise oo loo aqoonsaday xeer caalamiya, taasoo ka dhacday maanta magaalada Hargeysa. Munaasabadan taageerada iyo sidoo kale bogaadinta ayaa waxaa ka qayb galay xubno iskugu jira aqoon-yahan, waayeel, madax dhaqameed, siyaasiyiin iyo xubno kale. Waxaana madasha laga soo jeediyey muhiimadda xeerkani leeyahay iyo sida ay muhiim u tahay in bulshada Soomaalida loo wada gaadhsiiyo.
Oo xeerka beesha Ciise Weyne ku salaysan ama saldhig u ah in la xuso. Kow, waxaa ka mid ah asluubka xeerka Ciise: afar waa lagu faanaa ee lagama faano. Dadkaaga waa lagu faanaa, dhaqankaaga waa lagu faanaa, dalkaaga waa lagu faanaa, diintaadana waa lagu faanaa ee lagama faano. Markaa ninka intaa ka faana nin jira maaha, nin jira maaha ninka intaa ka faana. Ciise asluubka xeerkiisa ayuu ku daray, waana muhiim inaan isxasuusino.
Waxaa kale oo iyaduna hambalyo ah oo guul ah inuu xeerkii beesha Ciise uu noqday xeer caalamiya. Waxay u tahay ummadda waxay u tahay magac ummadda Soomaaliyeed. Waxay ka turjumaysaa inay Soomaalida gebigeedu ay yihiin Soomaalidu ummad hal abuur leh oo wax samayn kara, wax dejin kara, lagu socodsiiyo ummad ama ummad lagu maamulo. Marka waa taana waa isugu hambalyaynaynaa. Guushaa Ciisaa dhaliyey, laakiin Soomaali oo dhan ayuu u dhaliyey oo ay magac u tahay.
Waxaan sheegayaa xeerkaa qiimaha iyo qaayaha leh maanta mu dhalan. Sabankii nebiga waxaa diinta Islaamku ay soo gaadhay Saylac markii uu waday Cusmaan bin Cafaan radia allahu canhu wa ardaah, isagoo qabay Ruqiya binti Muxamed. Waa markii loo socday Axmed Annajaashi. Ciise sabankaasuu taagnaa oo sharaf iyo cisi arligiisa Ilaahay keenay, oo diinta oo aan Madiinat Almunawara gaadhin la keenay Saylac, oo barakadii rasuulku Ilaahay u gartay.
Haddaan intaa ka gudbo, aada iyo aad ayaan ugu mahad celinayaa una soo dhaweynayaa beesha Ciise ee dhaqankeeda soo jireenka ah, ee xeerka ah, ee meelaha tallaabooyinka badan soo maray, ee iminkana heer caalami u gudbay. Aada iyo aad baan ugu bogaadinayaa. Waxaan odhan lahaa oo keliya, dee kolley annagu waxaanu ahayn xeer dejinta annaga aan lahayn oo xaq u lahayn. Waxay noqonaysaa inaanu haddii dhaqan diinta Islaamka ku salaysan oo heer caalami gaadhay inaanu annaguna, haddii Ilaahay idinka dhigo, aanu haddii Ilaahay idinka dhigo dee taageero. Waxaan
Aad baan ugu faraxsanahay munaasibaddan maanta lagu xusayo xeerka Ciisaha ee ay aqoonsatay hay-adda waxbarashada ee UNESCO, waxbarashada iyo dhaqanka ee UNESCO, oo maanta halkan lagu xusayo. Waxaan leeyahay marka hore raggii buugga ka qoray xeerkaas iyo kuwii kaalkaaliyeyba waxaan leeyahay jazaa Ilaahay ha idinka abaalmariyo. Wax wanaagsan baad qabateen oo aada u fiican oo Soomaali oo dhan u fiican. Ummad aan dhaqan lahayni ma jirto, waa ummadan jirin bay noqonaysaa.
Waxa si fiican baa looga hadlay xeerka. Waxaan horta u mahadnaqayaa dadkii soo qabanqaabiyey xafladda quruxda badan oo runtii aad arkaysa inay hawl badani ku baxday. Aada iyo aad bay u mahadsanyihin qolyihii soo qabanqaabiyey. Waxaan iyagana u mahadnaqaynaa una ducaynaynaa dadkii xeerka qoray, Eebbaha Raxmaanka ha u naxariisto, iyo dadkii xafiday soo ilaaliyeyba.
Inta badan waxaa dhameeyey abwaanka iyo salaadiintii baa dhameeyey. Anu waxaan odhan lahaa ama aan arkay in lagu qiimeeyo marar badan xeerkaasu inuu sidii abwaanku u sharaxay dowlad noqon lahaa haddii aanu gumaystuu ka soo gaadhin. Waxaa jiray waxyaabo badan oo ka socday qaaradda Africa samayn lahaa horumar oo aynu yeelan lahayn dowlado innaga aynu leenahay, laakiin gumaystayaashii kala duwanaayana soo weeraray baa ka soo gaadhay inaynu inagu horumarino. Halka uu abwaanku ka yidhi lagu yar bakhaylay, waxaad moodaa mar hadda gumaystii baa ka soo gaadhay iyo Mililik oo inagu soo fiday iyo waxyaabahaas inaga soo.
Anigu laba kelmadood baan leeyahay. Waxaan leeyahay marka koowaad hambalyo, hambalyo xeerkan UNESCO markuu tagay waan hambalyanaynaa. Mar labaadka waxaan leenahay waxa beel ama shaksi Somaliland u soo kordhaay waa wax Somaliland oo dhan u soo kordhay, waa wax reer maahe, waa wax Somaliland u soo kordhay baan leenahay. Mar saddexaadka waxaan leenahay waa wax dadka islaamka ama dadka af Soomaaliga ku hadla u soo kordhay, maadaama mandiqada Geeska Africa wixii laga qoray ay tahay.
Waxaan leeyahay kolley toole dhaqankan waa dhaqan soo jiray, xeerkanna waa xeer soo jiray 500 oo sano ka hor. Maanta waxaan leeyahay in halkaa uu maanta gaadhay iyo heerkaa maanta uu gaadhay ee heer caalami ah, dhaqan Ciise uu ka tegay, dhaqan Soomaaliyeedna wuu dhaafay, waa heer caalami. Waxaan leeyahay halkaa saraha looga sii wado xeerkaasi, yacni wuxuu hore ugu maray maanta waa xeerka keliyaata ee aan waxna lagu darin waxna laga reebin, sidiisiina ku dhaqan galay. Ciddii soo aasaastayna aad baan ugu mahadnaqayaa.
Saa waxaan leeyahay iyoinaan dhaqankana ka tegina, dhaqankeena aynu ilaashano. Soomaali waxaanu nahay reerka keliya ee maanta dhaqan iyo xeer leh ee Soomaaliya o dhan ku faanayso, min Raas Caseer ilaa Raas Gambooni. Marka waxaan idin leeyahay guul.
Xeerkani waa xeer Ciisu ahaa markii hore, laakiin maanta laga bilaabaa waa xeer Soomaaliyeed, siday odayaashuba hore u sheegeen, maadaama uu ka gudbay xeer Ciise, uu ka gudbay xeer caalami uu noqday. Waxaana ku dhaqmaya wax alla wixii islaan oo dhan baa ku dhaqmaya. Waa xeer maanta la aqoonsaday weeyaan oo xeerarka caalamka ka mid noqday.
Waxaa runtii xusid mudan xeerkan Ciise markaad aragto waxaa laga qoray, waxay sheegayaan 500 oo sano ka hor, qaarna waaba ka sii kordhiyaan, 700na qaar baa gaadhsiiya inuu soo jiray oo intaa lagu dhaqmayey. Taasi waxay muujinaysaa, caalamka u muujinaysaa Soomaalidu inay wakhtiyo hore lahayd nidaam ay isku xukunto. Waxaa kaley muujinaysaa xusuus dheeraanta Soomaalida ee cajiibka ah. 700 oo sano maskax baa la isugu gudbinaya, intaaba ma jirin qoraal, qoraalku waa dhowaan. Markaad xeerka akhrido ama mahmaha eegtana waxaa kuu soo baxaya, haddaad si xeel dheer u fakerto, muuqaal dowladeed inuu meesha ku jiray. Waayo iminka ugaaskoo kale madaxweynuu noqonaya, xeerku wuxuu noqonayaa nidaamkii, geedku wuxuu noqonayaa maxkamaddii. Waatan la odhanaya geed kalaan ka leeyahay soo maha, waa racfaan soo maaha, geedkaa kalaan ka leeyahay racfaan buu noqonayaa. Waxa un dowladdii ka dhinayd gendiga oo baarlamaanka laga dhiga uun. Muuqaalkaa haddaad saa u eegto dowlad baa kuu soo baxaysa.
Haddeed Ciisow Ciise uu dhaafay xeerkani haddeed. Xafladdanna waxyaalahan ogaasinay waxaa ka mid ahaa in aanu ummadda Soomaaliyeed meel kastoo ay joogto aan baaq u dirno. Ugu horreynna xeerkani halka uu ka bilaabmay dee marka la sheegaya saddexda gobol Soomaaliyada la hayo maahina, waa Somaliland. Hadda waxa ku dad deegaanka beesha Ciise waa Somaliland. Waxaana ugu talagalnay, anoo hadalka soo gaabinaya, dee meeshanna waxaa maanta inala joogo oo door bidnay nin aynu xeerka u ah safiir, waa Alwaan Yuusuf Shaacir. Ninka maanta looga fadhiya haddeed inuu gacanta ku qaaday isaga iyo intii kale ee uu Somaliland la dhex maruu halka Jubbaland la tegayaa iyo NFD la tegayaaba waa Yuusuf. Waxaan maanta hawshaasu garanay, waayo dhowr shayba waan ugu garanno ilaa Jabuuti ilaa meel kasti. Horta marka u horreysa waa ninkii maalinta hambalyadii ugu horreysay xeerkan ka soo jeediyey Somaliland. Ciise meel kasta uu jooganayo ummadda Soomaaliyeedna way ku soo hambalyaysay Yuusuf. Weliba waxaa si gaara noogu soo ammaanay iyadoo xaflado badani ka dhici doonaan Jabuuti iyo Dirdhabe. Yuusuf dee waa ragga hormoodka ka noqonaya, awalna ka ahaa. Dee Ciisii oo dhan baana ninkan inagu soo dardaaray, sidaa uu ogaada haddeed. Yuusufow, dee waxaan ku leenahay haddeed hawshii gacanta Ku qaado oo reerihiina la tegtega.